Kubadda cagta Soomaaliya waxa waa dhibaatooyin badana ku hareereysan, haddii ay noqon lahayd yani xagga yani maarata laylinta, haddii ay noqon lahayd xagga macallimiinta, haddii ay noqon lahayd xagga maamulka, yani wax badan ayaa ma taqaannaa ka kala daadsan. Soomaaliya waxa waaye yani kuma yara ciyaartooy, kuma yara oo degmooyinka ciyaaraha gobollada, isteedyada iyo ma taqaannaa yani dugsiyada, jaamacadaha. Waxa waaye ciyaartooy oo tiro iyo tayo ah ayay haystaan, oo dhalinyaro ah, weli dhalinyaro ah, yani junior iyo senior isku leh. Marka waxa waaye yani ma taqaannaa xul qaran Soomaaliya oo yani kooxaha dalka joogo, yani Serie A, Serie B, Serie C, yani oo intaasoo koox ah oo intaasoo ciyaartooy ah, in yacni afar ama shan ciyaartooy kaliya dalka laga xulo, kadibna yacni ma taqaannaa dibadda yacni siddeed ciyaartooy iyo 10 ciyaartooy dibadda laga keeno, waxa waaye yani waa ayaan darro, waa ayaan darro oo ku habsato waay. Marka adduunka waa aragteen, yacni markay xul qaran Soomaaliya oo ma taqaannaa xulka qaran adduunyada ay dheelayaan, macallimiinta oo waxaa waaye siddeed macallin waay markay ugu yaraato amba toddoba macallin. Ya macallinka yacni ma taqaannaa physical educationka, adkaysiga, macallinka farsamada, macallinka iyo macallin xigeenka oo ma taqaannaa kooxda lala hayso, macallinka systemka dejiha ay galabtaas lagu ciyaarayo asagoo kooxaha kala fiirihayo. Waxaa waaye macallimiin badanaa la kaashadaa, laakiin annaga waxaan aragnaa hal macallin ayaa ma taqaannaa koox lala hayo oo xul qaran ah, ya kaaliyaal loo sameeyaa oo yani ma taqaannaa qualified aan ahayn, macallinka laftarkiisa aan qualified ahayn, aan khibrad lahayn. Marka waxaa waaye yani in saas yani isboortiga yani ma taqaannaa yani maaragtay indhaha loo tiro arrin wanaagsan ma aha. Annagana haddii ciyaartoyda aan nahana waxaa waaye iyo macallimiinta aan nahay, aniga macallin aan ahaa, FIFA CAF shahaadaan haystaa, khibradaan leeyahay. Macallimiin badan oo aniga ilamida iyo kuwa iga fiican ayaa jooga dalka, in ayaga la tixgelsho. Tusaale ahaan waxaan ka soo qaadahaa ciyaaraha bariga iyo bartamaha dhacayo, macallin Ugandhesa macallin noo ah ama Kenyaati ah, tartan caalamiyan kala qayb gelinaa bariga iyo bartamaha, ayagaa isku soo aadaynaa. Ciyaar hadda ka hor dhacday Zimbabwe ka dhacday, waxaa dhacday yacni kooxdii oo Rajala oo hal gool ku soo badisay Jabuuti ku soo badisay ayaan ma taqaannaa yacni cayaarta lugta labaad oo la cayaaraya, ciyaartoydii oo fiican oo 1-1 miya cayaarta ay marayso, macallinka laba ka saaray, laba nin, laba ciyaartooy baxshay, mid difaaca iyo mid kaloo baxshay, laba kaloo soo gelshay oo bug eh, waa laga raayay kooxda, laba gool oo darandooriya laga dhashay. Marka waxaa waaye yani ma taqaannaa xulka qaranka in niyadda laga jabsho, in sumcaddooda lagu ciyaaro, in calankayna yani macna sharaftiisa hoos loo dhigo, wax la qaadan kara ma aha. Annaga waxaan rabnaa xul qaran oo tafaftiran oo tababar sameeyo, leyli fiican qaato, 2 bilood 3 bilood la layliyo, la xaleeyo, la xareeyo. Dhaqaale waa haysanaa haddii Ilaahay ku raan, wax naga maqan ma laha. In yacni dhaqaalaha meeshuu mudnaay la marsiiyo, ciyaartoyda Soomaaliyeedna cadaalad loo sameeyo. Haddii kii gobol uu ahaa lahaa wax ka tari kara xulka qaranka, haddii uu ahaa lahaa kii jaamacadda dhigaayo oo xulka qaranka noqon karo, haddii uu noqon lahaa nin dibadda jiro oo na anfacayo oo xulka qaranka noqon lahaa, laakiin waa in la tijaabo la sameeyaa. Isboortiga iyo qabiilka labay kala yihiin, labo ismaba maba israacaanba. Waxaa la rabaa isboortiga inuu hufnaado, isboortiga inuu qabiil ka dheeraado oo yacni ka madax bannaanaado. Ciyaartoy fiicanaan haysanaa, macallimiin badanaan haysanaa, inaan isku tashanno. Xataa maba arkaysid yani shir la qabahaayo oo yacni maxaan ka bedelnaa, maxaa naga hadlaysan, yacni guuldarrooyinkan see aga baxnaa, qof annaga noogu imaahayo amba yacni ma taqaannaa nagala tashaayo ma jiro. Marka saas wax maku socohaayaan. Aniga ka wakiil ah macallimiinta dalka gudihiisa joogta iyo kuwa dibadda jooga, ciyaartoyda dalka joogta iyo kuwa dibadda jooga, kulligood anoo magacooda ku hadlaya, waxaan rabnaa in isboortiga wax laga bedelaan rabnaa. Isboortiga nimankan madaxda ka ah waxa hadda yani nasiibkooda Ilaahay ka dhigay ha ahaadaan madaxdooda, annaga shaqo kuma lihin. Laakiin waxaan rabnaa dad farsamo yaqaana ah in loo yeero oo laga tixgelsho, ayaga ay xulaan xulka qaranka, ayaga tababar ay siiyaan, yani raashinkooda iyo nafaqayntooda inuu ayaga ka warhayaan, dhaqaaleyntooda iyo moralkooda sida loo dhisi lahay ayaga ay ka tala baxshaan, warkay yidhaahdaana la yeelo, tartama caalamiga laga qayb galo, Soomaaliya inay guulaysato oo tartan kale ay u gudubto aan rabnaa annaga. Oo yani ma taqaannaa dadka qualification Africa ka soo baxaayo wax naga celinaya maxay yihiin oo koobka adduunka aan ka qayb galno. Xul qaran oo adiga aad heli karto oo yani ma taqaannaa aad xaraysan karto oo intaad rabto ciyaartooy aad ka heli karto dalka gudihiisa aad ka heli karto, wixii kaa maqan aad dibadda ka dhammaystiri karto, in la yidhaha ciyaartooy ma hayn annaga diyaar ma nihi, waxa waaye yani arrin been laga sheegayo waa. Taasna waxa waaye yani ma taqaannaa waxaa loo baahan yahay wax walba oo la qabanayo waxay u baahan yihiin marjacay u baahan yihiin, meel loo noqday u baahan tahay. Waxay u baahan yihiin yani dowlad dabagasho, wixii wanaagsanna ku abaalmariso, wixii qaldanna yani ma taqaannaa yani maarata wax ka qabataa la rabaa.
Isla xisaabtan ayaa loo baahan yahay, transparent. Annaga waxaan rabnaa yani isboortiga Soomaaliya inuu yani situationka hadda uu ku jiro situation ka fiican inuu gaaro, mustaqbalka dhow inuu gaaro, hadduu Ilaah yidhaah. Dowladda dhala doonto, Ilaahay raalli Allah Ilaahay hana siiyo dowlad caadil ah oo wanaagsan oo dalka iyo dadka iyo diinta u shaqeeyso aan Ilaahay ka baryaynaa. Waddankeena nabad Allah ka dhigo, barwaaqo waaye, waddan barwaaqa dadkiisa baahan yihiin wax ka dhig. Marka waxaa waaye isboortiga waxaan ka nahay qaniyaan ka nahay. Waxaan rabnaa inaan Afrika wax la qaybsanno, Carab wax la qaybsanno, adduunka aan wax la qaybsanno, oo tartamada caalamiga wacdarra aan ka dhigno oon ka muuqannaan rabnaa annaga. Waxaan message u diraa waxaa waaye yani bahweynta isboortiga kubadda cagta, waxaan rabnaa in dib aan iskugu naqanno, yacni ka shirno dadka dibadda jooga. Hadda adduunyada waxaa waaye aalad waxaa timid oo lagu wada hadlaya timid, in dood laga furo yacni sida waxaa looga bedeli lahaa isboortigan loona hormari lahay. Waxaan yani ma taqaannaa aniga aan ku kalsoonahay, aan aaminsanahay in isboortiga Soomaaliya meel fiican uu gaaraayo, adduunkana aan wax la qaybsan karno, guulna ka soo hoy karno haddii Ilaah yidhaaho. Waa naga wada dhexaysaa waxaan maamulkiina haysta, annaga idinka maamulka idinkuma haysano. Waxaa waaye macallimiinta farsamadaan naha annaga, war annagana la tashta. Yani waxaa waaye waa idinku tabarucaynaa. Ninkaas oo ma taqaannaa Afrikaanka ah oo $10,000 amba ma taqaannaa ka badan aad siinaysiin, annaga ka yaraana anfacayso, waa idinkugu shaqaynaynaa. Waxaa waaye si yani ma taqaannaa tabarucaan idinkugu shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa yani ma taqaannaa inaad maarata nala tashataan, wax laga bedelo isboortiga Soomaaliya.